Wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, safiiradeenna Jabuuti, Soomaaliya, Kenya, wufuudda ka kala socota dalalka aan dariska nahay ee Itoobiya iyo Kenya, iyo dhammaan marti sharafta ka soo qayb gashay madasha aragti wadaag sanadlaha ah ee uu soo qabanqaabiyey Machadka Heritage. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa maanta sharaf ii ah in dowladda aan walaalaha nahay ee Jabuuti iyo Machadka Heritage igu casuumaan munaasabadda xiritaanka shirkan ee kulmiyey maskaxda dadka Soomaaliyeed ee ka kala yimid gobolkan aan degno iyo meelo badan ee dunida inteeda kale ah. Waxaan ka mahadcelinayaa taageerada iyo isgarab istaagga dhinacyada siyaasadda, bulshada iyo amniga oo ay dowladda aan walaalaha nahay ee Jamhuuriyadda Jabuuti ay had iyo jeer la garab taagan tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa xusid mudan shirweynihii taariikhiga ahaa ee dib u heshiisiintii Soomaaliyeed ee Carta, kaas oo lagu soo dhisay dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee sanadkii 2000. Sidoo kale, dalka Jabuuti waxa ay dalka Soomaaliyeed u soo dirtay ciidamadeeda oo ah ciidamada Hiil Walaal, nabad ilaalinta AMISOM, kuwaas oo si wax ku ool ah oo ay walaalnimo ku dheehan tahay uga qayb qaata nabad ilaalinta Soomaaliya. Sidoo kale, waxaan bogaadinayaa madasha aragti wadaagga Soomaalida ee sanadlaha ah, taas oo ah madal kulmisa haldoorka Soomaaliyeed ee dacallada dunida, gaar ahaan Geeska Afrika, laguna gorfeeyo amuuraha quseeya Soomaalida gobolka. Waxaan si gaar ah u bogaadinayaa doorka dumarka ee shirkan, gaar ahaan doorka kaalinta dumarka ee nabadeynta Geeska Afrika. Ka dowlad ahaan, waxaa naga go'an xaqiijinta qoondada haweenka, iyadoo ilaa hadda ay gaartay 25% kuraasta aqalka sare ee dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa waajib nagu ah inaan ilaashanno waxyaalaha naga dhexeeya ee isku keen haya, innaga oo ku kala nool xuduudo iyo calamo kala duwan hoostooda, isla markaana ixtiraam iyo isfaham kula nool dadyooga kale ee aan danwadaagta nahay. Dowladda Soomaaliya waxay u taagnayd welina u taagan tahay ilaalinta mabaadi'da jiritaanka iyo danaha dadka Soomaaliyeed, siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo dhaqan ahaanba. Waxaan sidoo kale qirayaa in madaxweynaha, dowladda iyo shacabka Jabuuti ay waqti, maal iyo maskax badan ku bixiyeen garab istaagga dadka Soomaaliyeed ee deegaan kasta ee ay ka soo jeedaan, gaar ahaan xilligii adkaa oo ay burbursaneed dowladdii Soomaaliyeed ee budhigga u ahayd matalaadda iyo isku haynta dadyooga Soomaaliyeed. Haddii aan u soo laabto shirkan oo aan si dhow ula socday maalmihii lasoo dhaafay, waa mid ku soo beegmay xaqiiqdii wakhtigiisa. Gobolkan waxaa ka jiray deganaansho la'aan siyaasadeed oo u baahan in si qoto dheer looga doodo si loo fahmo ubucda dhibaatada, xal waarana loo helo. Dhibaatooyinka gobolka waxaa kaloo sabab u ah heerka faqriga ee bulshooyinka, dhaqaalaha oo aan lahayn kobac joogto ah, masiibooyin dabiici oo soo noqnoqda, shaqo la'aan baahsan iyo argagixisada diinta Islaamka si qaldan u fasiratay. Sida jadwalka shirka ka muuqata, waxaa shirweynaha lagu lafaguray arrimaha ka aloosan Geeska Afrika oo ay Soomaalidu tiro ahaan tahay qowmiyadda labaad ee ugu tirada badan Iyadoo ay xusid mudan tahay in Soomaalida juqraafi ahaan ay gobolka uga nooshahay goobaha halbowlaha u ah dhaqaalaha iyo xiriirka caalamka. Si kastoo ay u jiraan caqabadaha aan kor ku soo xusay, haddana waxaan hoosta ka xariiqayaa Soomaali ahaan aan haysano fursadda ugu fiican ee Geeska Afrika haddii aan si wadajir ah uga shaqayno xal u helidda mushkiladaha. Haddaba, aniga oo ka duulaya dareenka dadka halkan jooga iyo guud ahaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku aadan xaaladda dalka uu haatan ku sugan yahay, waxaan idinla wadaagayaa in xaaladda hadda Soomaaliya ee doorashada ay dalku marayso meel wanaagsan, inkastoo ay jiraan tabashooyin la xiriira daahfurnaanta doorashada. Si aan tabashooyinkaas wax uga qabanno, waxaan qaadanay tallaabooyin dhowr ah oo lagu saxayo qaladaadka ka jira hufnaanta iyo daahfurnaan la'aanta doorashada. Tallaabooyinkaas aan qaadnayna waxaa ka mid ah la tashiyo aan la yeeshay Golaha Wadatashiga Qaranka si looga arrinsado tabashooyinka soo noqnoqday, xoojinta madax bannaanida guddiyada odayaasha ee soo xulaya ergooyinka doorashada, adkeynta madax bannaanida guddiyada doorashooyinka, Electoral Commissionka, iyo ku dhaqanka habraacyada doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Fursad in la siiyo goobjoogayaasha waddaniga iyo kuwa heer caalamigaba, observerska. Anigoo ka jawaabaya dareenka ay ka muujiyeen shacabka Soomaaliyeed daahfurnaan la'aanta doorashada, gaar ahaan dadka ay sida gaarkaa u qusayso ee musharaxiinta ah, waxaa noo qorshaysan kulan uu Golaha Wadatashiga Qaranka uga arrinsanayo xoojinta daahfurnaanta iyo dardargelinta doorashada. Si doorashadu u noqoto mid ku dhammaata nabadgelyo, waxaan ugu baaqayaa dhammaan mas'uuliyiinta dalka ee saameynta ku leh doorashada in aan ka wada shaqayno in doorashadu noqoto mid daahfuran, laguna kalsoonaan karo oo dalka gaarsiin kartana xasilooni siyaasadeed. Dad asxaabta ka mid ah iyo dad halkan jooga oo ka soo qayb galay shirkan, dhowr su'aalood mar aan dhex maray su'aalo ayay weydiiyeen oo boobsiis ahaa oo iga weydiinayaan magaalada madaxda Soomaaliya, Muqdisho, aan ka imid, iyagoo i weydiinayo wareerka siyaasadeed ee Muqdisho ka jiro, meesha laga jiro siyaasiyiinta, khilaafka iyo isdhex tafanaanshaha siyaasiyiinta, iyadoo midba midka kale uu ku eedeynayo hebel waa dhuuntay, hebel waa laga shakiyey, hebel meeshaasuu galay, hebel waa la qaatay, iyo cabsi joogta ama traumaha dadka haysato. Sidoo kalena waxaa la isweydiinaya ra'iisul wasaaraha muxuu la aaminsan yahay waayadan, talowna waddamadii uu tagay ayaa dhabarka ka soo taabtay, muxuu la aaminsan yahay? Wax kale lama aaminsni, dherigii saddexda Dhadhaab u dhexeeya ayaan ahay. Hadday tahay madaxda dowlad goboleedyada, aad ogtihiin doorashada kaalinta ay ku leeyihiin, hadday tahay musharaxiinta, hadday tahayba xafiiska madaxweynaha. Marka dherigaas, sida wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti uu sheegay, ciradii waa igu taalla, laakiin si fiican imuusan fiirin. Marka su'aalahaasoo dhan waa la weydiiyey. Waxaan u malaynayaa su'aalahaas waa laga dharagsan yahay. Cid dhabarka naga soo taabatay iyo cid aan u dhuumanay midna ma jirto. Doorashadu waa qabasho. Waxaan kaloo u sheegayaa dadka magaalada Muqdisho ku nool oo intaasoo welwel haysto, intaasoo walbahaar haysto, waxay u badan yihiin dad ku badan dhiigga waddaniyadda ama Waddani jacaylka. Saa la socotiina, dadka magaalada Muqdisho joogo, meel kastoo dalka Soomaaliya ay wax ka dhacaan, waa dadka keliya oo u danqada. Tusaale ahaan haddaan u soo qaato wixii ka dhaca Dhuusamareeb, wixii ka dhaco Garoowe, wixii ka dhaco Kismaayo, wixii Baydhabo ka dhaco, dhammaan goobahaas lagama dareemo, waxaa laga dareema magaalada Muqdisho. Marka waxaan u bixiyey shacabka Muqdisho, roobkii ka da'o Garoowe ama Kismaayo ama Baydhabo ama Dhuusamareeb waxaa laga dareemaa ama dalladda ay kala baxaan Muqdisho. Marka waa dad dareenkaa aad u leh. Mudane marweyne, Haddaan dib ugu soo noqdo, inkastoo xasaaradaha ka jira gobolkan ay u muuqan karaan kuwo gaamuray, haddana waxaa jira fursado xal waara loogu gaari karo. Fursadahaasi waxaa ugu muhiimsan in dhidibada loo aaso siyaasad loo dhan yahay oo ku dhisan sarreynta sharciga iyo is-aqbalaad. Sida aan ka barannay dalkan aan joogno xeerka Ciisaha ee odhanaya "xeer waa xakamo", taas oo muujinaysa in dhaqankeennu uu dhiirigelinayo ku dhaqanka sharciga. Walaalayaal, gobolkan waxaa iiga muuqda runtii yadadiilo wanaagsan iyo mustaqbal ifaya marka aan fiiriyo dhallinyaradiisa caabboon, bulshadiisa nabadda jecel, khayraadka dabiiciga ah iyo meesha istiraatiijiyada ee uu gobolkan ku yaallo. Waa mas'uuliyad dhammaanteen na saaran sidii aan uga faa'iidaysan lahayno aan ka fikirno. Fursaddaasna way noo jirtaa. Waxaan mar kale u mahadcelinayaa madaxda iyo shacabka Jamhuuriyadda Jabuuti, gaar ahaan madaxweynaha Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geelle. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa Machadka Heritage oo cilmi baarista oo sanad walba qabta madasha aragti wadaagga Soomaalida, oo ah meel lagu shiilo maskaxda iyo caqliga Soomaaliyeed. Waxaan ku soo gunaanadayaa oraah aan aad u jeclahay oo ka mid ah xeerka Ciisaha, taas oo odhanaysa: "Ciise waa Ciise, ninna nin caarad ma dheera." Laakiin waxaan ku bedelayaa: "Soomaali waa Soomaali, qofna qof caarad ma dheera." Waa mahadsantiin.